Haddaad reerkayga doonaysa inaan caadifada dagaal daf ku yidhaahdaan oo aanu ku hoorsanno ku nidhaahno qamac iyo rasaas Yemen nooga soo iibi oo dekada bilaash noogu fasax, walle iyo bile iyo tallay kaataan ku nidhi. Reerkani wuu ilbaxay, wuu ilbaxay, wuu ilbaxay, wuu ilbaxay. Wishwish iyo nashnashtoona uma baahnin, wishwish iyo nashnashtoona uma baahnin. War hanagu luguyna, waar hanagu luguyna. Hal ajandaanu leenahay, waktiga iyagii weeye. Kada kursiga waad ka degaweydi, guriga hooyadaa qaba, saldhigada waan iska saaraynaa, saldhigada waan iska saaraynaa. Taana anaa ku filan, odayaashana way fashilmeen. Iskaba daa cid kale, taanaaba ku filan. Habeenkan fadhiga kaaga kaco, Habar Jeclaa dalbataa, tiraa ii gurmada, ood isha isu sanqataa oo tiraa buurta hoor istaag, beriga hoos istaag. Saakana buurba laysla tegi maayo, buuri way dhamaata. Khariiradii ikhtiraacii baanu ku jirnaa. Diyaargarooba dal iyo dibad, dhalinyaro. Afartaa odayee dayuusana inta qurbahee dhegaysata wa dhegaysanina. Intay la hadlaan ay yidhahdaan dhaqaalayaa la bixin lahaa, bixid bixiya, ma fahanteen? Intay dambey samaystaanna way qaawan yihiin. Saaka cumaamada Ilaahay baa ka tuuray. Kuwii bilaa macniga noogu sheekeynaya, yay idinku sheekaynin odayaasha Garxajis. Agaasimaa la diidan yahay, bisha dambe golaha lagu soo celinaya, waa la sii celinaya. Waxaas waxay labada sano idinku soo gaarsiiyeen. Wax la celinayay iyo wax la celinaya midna garan mayo. Waad fahamtay? Dariiqun fi naar wa dariiqun fi ljanna. Maqlaysaa? Annaga anaa idin leh, yaa iga jecelin doorasha dalka ka qabsoonto? Anaa idin leh, agaasimaha Muuse siiya. Anaa idin leh, xarunta guud ee commissionka lagaga dhawaaqo. Anaa idin leh, xeerka 20-ka landheeraana siiya. Habar Jeclo waa taana maqlaysa, ha ansixiso isasaarkii iyo Noofembar doorasha inay dhacayso. Waagu markuu beriyo, aqalka hoose intaa laga ansixiyo, ka sarana ha la mariyo, waxa kalena ha la qaato. Commission, agaasimaha commissionka isaga siiya. 20%-ga Cabdillahi Darawal iyo ninka Gadabursiya doonaya ha la siiyo coddeeri, oo ha yidhahdo talaa yaarabaay, midna ha yidhahdo talaya Gadabursaay, idina dhaha talaya Habar Jecla iyo talaya Habar Walay, annaguna talaya Garxajisay baanu leenahay, xisbiga iyagu waa kan. Oo coddeeri ha lagu kala baxo oo ha la iska daayo 20%-ga gobollada, nin waliba talaydiisa waxa ku qaato, agaasimahana Muuse ku wareejiya. Habar Jeclooy, waa idinkaa maqlayo, guddi baa tiine. Waxaad tidhahdeen isasaar Noofembar dhacaya ee ansixiya berrito hore. Afar odayoo laa yaqra walaa yaktubo Garxajiisoo halkan fadhiya, nafta ha ku maaweelinina. Mana la helayo, wallaan ku dhaartay, dagaal Muuse horkacayo in beeshayadu gelayso. Habeenkay gashana waddadaasaan maraya, waa habeenku Garxajis jabay. Ilahay baa jabiyey. Qowm Ilaahay jabinayana cidima badbaadin karto. Taariikh ahaan bay u jabeen, caqli ahaan bay u jabeen. Habeenkaasay Habar Jeclo calan cad qaadanaysay, dagaalka uga baxaysaa. Muusena sida ayda ayuu qumaca bartaa u saaraya oo wallaahiya sidii 88-kii inta loo kala jabay guryihii santarkana loo kala qaatay, taariikhdana loo kala qaatay, dalkana loo kala xukumay, ayaa inta nooli dalka u talinaysaa ee caqliga iyo maskaxda ku shaqaysay. Maaha inta caadifada iyo Isaaq iyo Somaliland iyo dagaal baa lagu jiraa ku shaqaysay. Wallaan ku dhaartay, habeenkaa Garxajis wuu jabay. Wallaan idinku dhaartee, habeenka gaadhiga dhuxusha sida iyo kareermiiga tegayna dhexdaa lagu gubaya. Wallaan idinku dhaartay, Cerigaabana labada daamoodba waa laga qaxaya. Wallaan idinku dhaartay, qaxoontay noqonayaan oo galbeedka Burco imanayaan kuwa beriga jooga oo colaadaan ajanda lahayn bay gelayaan. Wallaan idinku dhaartay, kumanaan baa dhimanaya oo dagaal ay iyagu weliba intay u fadhiisteen galeen oy hogaamiyeen aan ahayn ee mid la geliyey. Wallaan idinku dhaartay, habeenkaa reerka aan ka soo jeedaa taariikhda dib dambe loo maqli maayo. Waana masiibadii saddexaad ee ay faraha la galeen, waana intuu doonayay. Haddaba waa kuma ninka intuu halkaa soo fadhiisto oo le madax dhaqameed baanay eele masiibadaasaan horkacaya, iyagoo taariikhdana la ogyahay shalay tole biduuni shuruud Cigaal inay ugu galeen, 33 sannana masiirkii carruurtooda meel ay kaga warramaan aanay jirin. Shalay u dambaysayna buur ay yidhaahdeen warqad baanu Habar Jecle ka saxeexnay, meel ay caawada kaga warramaanna aanay hayn, ele colaad baanu gelaynaa. Waa ayo? Mananta wa man abuuk? Aabbahaa waa ayo ninka la liibaan oo colaadda soo galo? Waayo, ma madax dhaqameed baa? Ma siyaasi baa? Waayo, waa inuu dayuus noqdo. Dayuus ina Biixi ku shaqaysto lasoo laaluushay weeye ninkaasi. Anaa leh, taytalku doonaha sheegto, waa dayuus la laaluushay oo ina Biixi soo laaluushay. Magaca doonta sheego, regardless, kabcada tuji haddaad Garxajistay, dayuus baa tay ina Biixi ku soo shaqaystay oo horkacay masiibo beeshani leedahay. Unuka badbaadada Somaliland waxaan u aragnaa Muuse Biixi inuu baxo. Unuka dagaalka Habar Jeclo iyo Harti dhexdiisana waxaan u aragnaa kii Qayaad iyo Habar Same dhexdiisa, waa wiil iyo abtigii, siduu Boqor Buurmadowba sheegay. Wiil iyo abtigii inaanu dhexdhexaadinaa waajib nagu tahay. Wixii intaa dhaafsiisan ninkii la yimaado, yaabna dayuus. Qadimo, qadimo, maanaa kuu sii qadimay. Ibna dayuus baa tahay.
Wallahi waan kuu qadimaya, sii qaado. Waa ninka reerka masiibo horkaca, waa dayuus cid kale ay ku shaqaysato, dan dad kale leeyay buu fuliyey. Ma fahanteen? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qadka telefoonka waan idiin furay. Qadiyadaha fahma, Garxajisa waa ka leexanina waddadii aynu lahayn, ka jeesta ajandayaasha dad kale ay leeyihiin. Deegaanka iyaga ama doorasho hal ajandaynu lahayn, mana lihin dad. Halkaa shay baan idinku daraya oo aan dhammaantiinba idinku darayaa midhka. In magaceena waxaa la yidhaha reer Garxajis la yidhaahdo. Somaliland waxay ka kooban tahay lix gobol, shan gobol baynu nahay. Haddaba maqlaysaa, dhaqaalana waa inaga, dagaalna waa inaga, hantina waa inaga, haybadda dagaalna Ilaahay wayna siiyey. Waa layna khiyaamay iyo buur baynu ka baxnay iyo waxaas waa sheeka bilaamacna. Haddaba maqlaysaa, wallaahi kalsooni buuxdaan idinku lehay. Marka aynu diyaar u nahay iminkaynu u diyaar garowno, aynu qorshaheenna u diyaar garowno, ina Bixi waddadaasu maraya. Ma fahanteen? Bari iyo buud iyo bannaan mid aynu ka sheekaynaynaa ma jirto. Reer baynu nahay. Ina Biixow naga bax oo na dhaaf baynu leenahay. Adcaadi liqa kartideeda iyo capabilitygeeda iyo awooddeedana waynu leenahay. Shalay waxaynu nidhi urura ma jiraan oo dalkan urur laga qaban maayo, laga qaban maayo. Waa tii dhacday, mana dhacayso. Anaa idin leeyahay, urura soo horeeya ma jiro. Saakana waxaan idin leeyahay, ina Biixi noo fadhiyi maayo, mana sii fadhiyayo. Halkana waxaan usoo fadhiistay inaan ka hor tago qorshayaasha cusub ee kalifaya sii fadhigiisa. Waa arrimahan ana ka mid a. Ma fahanteen? Waa albaabada waynu qufulaynaa, albaabada waynu iska qufulaynaa oo handaraab baynu ku dhufanaynaa. Awoodda innagaa leh, dalka innagaa degan, waxayna dhex yaalla iyo dowladda la sheegayaana waa laba saldhig iyo saddex isuduwayaan, way kala yaacayaan. Haddaa maqlaysaa, u diyaar garooba sidii aan qabiil qabiil u xukumin, nin ajandihiisa wataana aanu inoo dul fadhiyin, qadiyadeennuna aanay u 34 jirsanin. Taa u wada diyaar garooba, regardless oday iyo oday la'aanba. Awooddeeda iyo kartideedana waynu leenahay. Qof kastoo Garxajisana dal iyo dibad ajandaha inoogu weyni waa inuu noqdo inaynu beesha sidii loo hubayn lahaa ee hub loo iibsan lahaa. Waxaan kula talinayaa nin kasta oo caqli iyo garaad leh inay la gaadhay darajadii dalkan beeshani waxay u baahan tahay hub inay gacanta ku qabato, maadaama gobolladii Waqooyi Galbeed beel waliba ay hub gacanta ku haysato. Waana waqtigii hubabkala kala guranayay. Somaliland waxa la yidhaahdo, waxaan idinku 2017-kii waa ushii Nebi Muuse dhulka lagu tuuray in Muuse iyo Somaliland kala hadhaan. Waa fahamteen? Qorshaha damaca doqonnimada leh ee ugu dambeeya ayay Muuse iyo Somaliland isku raacayaan oo ay ku burburayaan. Jaalaya laandheera la qasbo dunida laguma arag. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa saaruukha xejiya midnimada, walaaltinimada Garxajis, Aadan Waraaboo galbeeda ilaa iyo buuraha Shamax Shamax iyo duleedka Yubbe beesha degta ayaa tihi. Ha ka sheekaynina buur baa laga soo degay iyo waa layna khiyaamay. Awooddeennu buur maaha, awooddeennu waa burhaan Rabbi bixiyey, waana samaariinka iyo sawaariikhda dhexda. Waa Garxajis, innagaa le, innagaa la wareegayna. Ilmaheenna 16 jirkaa ku filan iyo afar qori oo aynu diyaarsanno inaynu afarta saldhig iyo saddexdaysu duwayaal magaalo walba ka saarno. Wallaahi laamiyada barhtankooday doorkan tahay, maaha buur, berri iyo bannaan, waa laamiyada, dariiqyada laamiyadaynu ka saarayna. Taliska meesha fadhiya u diyaar garooba dal iyo dibad. Hana lay subeeyo. Haddaba maqlaysaa, hana lay subeeyo oo qof wal oo Garxajisa baa ka shaqeeyo qorshaha dib u hubaynta iyo dib u habaynta. Taa oday idiin samayn maayo, waa beenaale, waa dayuus. Hadduu idinku le waa plan B, plan B wuxuu doonayaa lacag waa koonka ku shubto. Ma jiro plan B, waa beentooda. Been Ilaahay baa nacay. Alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin ka yidhahda plan B baan carruurta u hayaa ee odaya cumaamad sita. War balaanna ugumaanaan tegin, kaanu keenayna dhibaatay ku kalifeen iyo kulay. Been bay idiin sheegayaan, waa beenaalaha u.